Labada buurood dhexdooda, labada buurood, tana Tub Island baa la idhahdaa, tana Chicken Island baa la idhahdaa. Waxaan u malaynayaa calashaan waxaa laga wadaa diig iyo digaagad. So waa qurux saa'ida. Labada beach ama labada bad waxaa u dhexeeya intaan dariiqa yar biyo dhexdooda maraysid. Wallaahi alcadiim, been ma sheegayo. Yani waxaad dareemaysaa feeling anan anu horta weligay hore u dareemin. Caadi maahan. Labadan dhanoo biyo kaa xigeen, labada biyoodba buluug iyo crystal clear yihiin, qurux badan, saaid u qurux badan yihiin, dhulkoo saaid u qurux badan. Yacni cadceed baa jirta, laakiin jawigu dabeel dabeel yar baa jirta. Waa macaan, waa very romantic, saaid bay qurux badan tahay. Saaid baan u qanacsanay, happy baana nahay. Kusoo dhawaada hoteelkayga cusub. Qolalka halkaas ka muuqda xaggayga dambe waa qolal aad u qurxoon marka xagga laga arkayo. Anagu guntooda marka arkaynay Google ka booking garaysan hotelkan kamanu helin, sababtoo ah viewgan anagu haysano kalama haystaan. Laakiin banaankooga marka xaggan la joogo, wallahi caadi aad iyo aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Anaga qolkaygii waa kaas, waxa weeyaan qolkaas brownka ama ka samaysan looxa weeyaan. So iyagana isaga laftarkiisa aad buu qurux badan yahay marka xagga laga arkayo. Laakiin qolalkaasi, I wish inay qolalkaasi halkan ku ooli lahaayeen, saas markaas anagu waan degi lahayn, because kuwan waxay haystaan, kuwan anagu degana waxay haystaan viewgii buurta exactly sida aan rabnay. Kuwan laakiin viewgan anagu haysano kale ma haystaan. Laakiin qol ahaan kuwan aan anu doorbidayaa, aad bay qurux badan yihiin. Hoteelka restaurantigiisa halkaa markaad ka arkayso caadi maaha, isaga laftarkiisa aad buu qurux badan yahay. Hoostiisa waxaa ku yaalla poolkii hoteelka. Yacni poolka hoteelkan anigu waxaan siiyey shakhsiyan okay baan idhi, yacni maaha pool wow ah, laakiin waan soo tusayaa poolkooda raacasaan imka restaurantka xataa waan soo tusayaa. Laakiin marka xagga laga jooga laga arkay halka restaurantka, wallahi alcadiim, maasha Allah, yacni hadal kuma soo koobi karayo quruxdiisa. Fiid wanaagsan.
Iyo soo noqod kale. Saacaddu waa 9-kii PM. Hotelkeena ku daahnay 9-ka fiidnimo. Inaan mar hore soo baxnay aragnay, laakiin nasiib xumo Roob zaa'id aa da'ayay oo maanan soo bixi karin.
Weyn baa daay.
Hadda magaalada inkastoo weli ay shidan tahay, dabka cabaar soo daawanay, cool bay zaa'id u ahayd. Waa waxyaalaha waddankan caan ku yahay, laakiin magaaladana ugu badan meel dadka magaalada oo dhan ay habeenkii isugu soo baxaan bay leedahay. Wax kale ay ahayd zaa'id baa ogaynaa labadeennuba. Hadda masaajidka weyn bay horteena ku yaalla magaaladan. Masaajidkaasna wuxuu haystaa street food aad u weyn. Street foodkaasaa tegi doonaa.
Oo wada xalaala.
Waa wada xalaala cuntooyinkiisa wixiisa dhan. Meeshaasaa ka soo cashaynanaa, kabacdina magaalada haddana kusoo laabanaa. Waa isla magaaladii qaabka u egtahay habeenkii iyo kafeeyada waxaas ayay tusaynaa. Waana ognahay inaad ka heli doontaan.
Fadhiisanay maqaaxidan, wax yaroo cuntaan ku dhufanaynaa, waan dilaynaa. Wax maqaaxidan yani xagga baan iska marinay, waxaan aragnay xalaal ku qoran tahay, inkastoo waddada dhan, streetka dhan ay wada xalaal tahay, laakiin kan maalin isna aan soo gashay iyadoo cuntaan cunaynaa, waxaan dalbanaa cuntaynaa qof badan. Meeshan baan imika nimidnay, waxaan ku cunaynaa wax yaroo brunch ah ama qado iyo qureec wax u dhexeeya, qureecado, qureecado.
Brunch.
Qado, qureecado. Cuntada Waan dalbanay, xoogaa way maqan tahay, 15 daqiiqa meelahaas oo sugaynaa. Imika marka naloo keena waan la wadaagana, waad arki doonta waxaan cunayno. Let's see. Waa taasaa imika cabitaankii baa naloo keenay already. Ana waxaan dalbaday matcha latte, habeen matcha iyo caano ku daray. Mahdina wuxuu dalbaday Thai tea. Thai tea waa wax saa'id macaan, saa'id baan ku jeclaaday. Kafeega waan iska egmarina anagu imika, yani wax qorshe noogu jira maaha. Waxaan rabnay inaan beachka iyo, maxaa dhahdaye, badda ceeligeega iska soo yara luglugayno. Kadib anagoo xaggaas ka marayna baan aragnay kafeega. Wuu nala qurux badnaaday, banaanka nala qurux badnaaday. Waxa weeyaan, yani ana waxaan jecelahay meelaha madaragtay saafiga ah ee clearka ah. Waa meel clear ah, wax madaragtay clean ba magtay, yani wax isdhex yaal yaala maaha, wax ku jiraan. Midda kale, waxa kale ee igu cajabsan waxa weeyaan, waxay leedahay badday kaasoo horjeedaa. So exactly markaad banaanka taagan tahay waxaa arkaysaa baddii. Imika xaggaa fadhina xataa waa laga arki karaya. Markaas adigoo halkaas ka fadhiya oo cuntadaada cunaya oo matchadaada cabaya baad daawanaysaa badda xeeligeeda. Dad baa xaggaas hore ku galgalaya already. Yummy. Waxaa laga keenay aniga waxa weeyaan digaag la shiilay oo sauce looga dhigay spicy wax ah. So udgoon weeyaan, waxaa kasoo urayaa duqus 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 cas iyo waxbaa kasoo uraya.
Duqus waa maxay?
Duqus waa basbaas cad, basbaaska cas. Macaan, wallahi macaan buu egyahay. Aragna uu macaan. Laakiin waa dhadhamin.